Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada Somali My TV iyo weliba Royal TV ee adduunka dacladiisa meel walba aad naga daawataan. Daawadayaal, sida aad u jeedaan, maanta stuudiyahena ama gobolkan Minnesota waxaa marti ku ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, oo runtii booqasho ku jooga gobolkan Minnesota. Aanu xaflad halkan lagu qabtay Safari Restaurant aan booqasho ku joogo halkani ayaan fursad u helnay inaan wax ka weydiino socdaalkiisa wuxuu ku saabsan yahay. Mudane wasiir, kusoo dhawaaw Somali My TV iyo gobolkan Minnesota. Dadkana daawanayo iyo anigaba waxaan jeclaan lahayn socdaalkaagan wuxuu ku saabsanaa marka hore.
Asalaamu calaykum Somali My TV, aad baa u mahadsantihiin fursaddan saciidka ay siiseen runtii inaan kula hadlo Soomaaliya meel kastay joogto. Waxaan u mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey runtii kulankan caawa ka dhacay halkan, su-aalaha laisku weydiiyey, araada laisku dhaafsaday, saxaafadda reer Minnesota runtii oo door weyn ka ciyaaraysa horumarka Soomaaliya meel kastay joogto. Aad baa u mahadsantihiin. Sida runta anigu waxaan joogay shirkii Denmark ka dhacay contact groupka. Markuu gaba dhammaaday waxaa la iisoo sheegay runtii odayga aabbayo Minnesota jooga inuu xanuunsaday, cisbitaalka la dhigay. Marka taas ay igu khasabtay marka hore inaan imaado. Alxamdulilah, imika waa iska fiican yahay. Dabadeedna runtii communityga Minnesota oo Soomaaliya oo dhan ay sheegato ayaaba, oo aniga naftirkayga aan sheegto, inkastoon reer California ahay, khasab igu noqotay inaan arko, leanna waxa weeyaan waa runtii community aad iyo aad wax uga geysan karta horumarka Soomaaliya. Marka caawa ayaan wada fadhiisanay, habeen dambena waa wada fadhiisanaynaa. Marka
Waa gartay. Runtii jaaliyad fara badan ayaa kusoo dhaweysay xafladdan caawa. Maxaa kaaga baxay soo dhaweynta jaaliyadda ay ku sameeyeen? Maxaa kaaga baxay markaad fiirisay marka?
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan is aragno. Runtii shucuurteeduna aad bay u kacsan tahay, leanna waxaan arkay community diyaar u ah inay dalkeeda wax u qabato, community runtii aad iyo aad uga xun wixii falkii xumaa ee maalinta dhabeed ka dhacay Muqdisho ee ardayda meesha ka qaadanaysay waraaqahooda scholarshipka lagu qarxiyey, doonaya inay wax ka qabtaan mushkiladda dalkooda haysata, xagga amniga ha noqoto, xagga siyaasadda ha noqoto, xagga ganacsiga ha noqoto, xagga midnimada Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa ha noqoto. Yacni aad iyo aad baad moodaa communityga, especially reer Minnesota, inay doonayaan inay qayb ka qaataan. Waxyaabaha caawa aan ka wada hadalnayna waxaa ka mid ahaa doorka ay ka ciyaari karaan horumarka Soomaaliya.
Mudane wasiir, laakiin maadaama adigu aad tahay wasiirkii gaashaandhigga, inta hadda aad maaragtay xukunka aad haysayna dalka Soomaaliya waa qaraxii ugu horeeyey haatan uu ka dhaco. Marka Al-Shabaabna way ka tageen dalkii Soomaaliya, saad maaragtay idaacadaha idinkuba aad sheegteen dowladda haddaad tihiin. Marka arrinkani Al-Shabaabku mayuu baxay mise wejigay furteenoo sheekadu marka qarxiskaas iska socon doontaa? Haddaad tihiin wasiirada gaashaandhigga, maxuu yahay balaankiina mar haddii sidaa ay tahay aa qaban doontiin marka?
Horta annagu intii aan joognay horumar aad iyo aad weyn baa dhacay oon la qarin karin, xagga amniga ha noqoto, xagga siyaasadda ha noqoto oo waa tii dib u heshiisiinta dhacday, xagga ganacsiga ha noqoto oo runtii shirkado badan baa yimi, adduunyadii dhan baa timi. Marka gobolladii iyo maamulkii dhexo isku xidhmay, waxyaabo maaragtay aad u waaweyn baa dhacay. Anigu saan awalba u sheegay, xataa markii Al-Shabaab ay ka baxday Muqdisho, gobolladana laga xoreeyey, anigu always waxaan odhan jiray Shabaab maaragtay weli ma baxin, oo waxa weeyaan waa in diyaar laga ahaada, laga foojignaadaa. Sida la sheegay iminka inay dagaal argagixis ayay bilaabeen, inay magaalada soo galaan, inay wax isqarxiyaan, inay miinooyin dhulka geliyaan, in dadka dilaan. Marka waxyaaba noocaasa, marka waa dagaalkii ayaa wejigiisa isbedelay. Annaka waxaa marka imika nagu khasban runtii marka inaan annakuna tacticayga bedelno, isla mar ahaantaana aan hore usii wadno dagaalkii weynaa ee ahaa in laga xoreeyo dalka oo dhan.
Waa gartay. Waxaa kaloo shir gooni la qaadatay saraakiishii hore ee Soomaaliya ee gobolkan Minnesota aad kula kulantay, qaarna taleefonka ay ku jireen weliba. Marka maxaa kaaga baxay kulankooda saraakiisha? Maxayse idinkaga caawin karaan marka aad fiirisid ase I mean wasiir gaashaandhiga ahaan dalkii?
Waxa weeyaan fursadda runtii aanan qiyaasi karin qiimaha ay ku fadhido saraakiisha aan caawa la fadhiistay waa yani aad bay qaali igu tahay, leanna waxa weeyaan waa maskaxdii militariga Soomaaliya hore welina diyaar u ah inay dalkooda wax u qabtaan. Annaka khasab bay nagu tahay inaan ka faa'iidaysanataa haddaanu doonayn inaan hore u soconno.
Shirka saan ka sheegay, mushkiladaha ugu waaweyn na haystaa waxa weeyaan aqoontii ayaa militariga ka maqan, leanna dagaal baa lagu jiray xooga oo ninkii dagaalka geli kara waa la soo geliyey, laakiin xaggii aqoontii militariga u lahaa militarigii hore, groupkan caawa la shiray baa haya. Niman iyagoo kalena Xamar way joogaan, laakiin nimankan dibadda jooga waa loo baahan yahay. Waxyaabahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa runtii sidii istaraatijigii loo soo celin lahaa, loogu dhisi lahaa ciidan qaran oo ku dhisan mabaadi'dii militariga adduunyada lagu yaqaanay, Soomaaliya lagu yaqaanay. Waana niman garanaya runtii. Marka anigu waxaan doonaya inaan aad uga faa'iidaysto taas, waana ku soo dhaweeyey. Imika runtii Xamar way imanayaan maalin dhow, iyagoo wafdi dhan ah oo saraakiishii hore iyo jeneraalla ay ku jiraan. Runtiina si fiican baan u qabanaynaa, waana ka faa'iidaysanaynaa fursaddan ayna siiyeen.
Ugu dambeyntii, jaaliyadda Minnesota kulankii walowba aad la kulantay, kuwa kale fursad aysan u helin inay halkan caawa yimaadaan, maxaad aase dowlad ahaan, wasiir gaashaandhig ahaan, aad ka codsan lahayd laydinka kaalmayn lahaa jaaliyadda gobolkan Minnesota? Saad ka warqabtid, waa jaaliyad aad maaragtay u jecel inay dowladda support garayso mar walba. Waa tii aan soo dhaweynay guddoomiyihii baarlamaanka oo wafdi hogaaminayo. Marka mar walba wafdigeeda sida idinka laydin soo dhaweeyey aad bay u jecleen in laydin kaalmayo. Maxaad aase dowlad ahaan aad ka codsan lahaydeen dad jaaliyadda Soomaaliyeed inay idinka kaalmayso marka?
Runtii jaaliyadda Soomaaliya, Soomaaliyada Minnesota waxay ka ciyaari kartaa door aad weyn runtii, not only dib u xoreynta Soomaaliya, xataa maamulkeeda sidii loo hagaajin lahaa, leanna waa dad halkan muddo joogay, Maraykan noqday, wax ku bartay, maskax iyo maal iyo muruq wax haya. Annaka waxaa nagu khasban markaa inaan runtii kaashano, iyakuna say noo caddeeyeen caawa waa diyaar. Marka runtii haddaan laga faa'iidaysanin opportunityga imika, waxa weeyaan waxa laga yaabaa inaan dib u helin. Waxaana imika cad inay runtii iyaka naftiru ka soo bislaadeen waxyaaba badan oo awal lagu sheegi jiray. Soomaalidu meel kastay joogaan ay maanta united yihiin, isku xidhan yihiin, sida dee annaka noogu soo dhaweeyeen halkan ayaababa caddaanka ah. Oo waad aragtaa communityga waa laga yimi dhinac kasta oo community reer Minnesota ah, waxayna inta badan ay aad iyo aad u danaynayeen amniga dalka Soomaaliya. So taasaa caddaynaysa runtii in unity jirto. Annaguna halkaasaan kasii wadaynaa.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiiru dowlaha wasiirka gaashaandhigga. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ahna ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo aan waraysi halkan Safari Restaurant oo hoolkii uu yimid aan kula yeelanayay. Barnaamijkan iyo barnaamij kaleba oo aad ka daawan doontaan Somali My TV iyo weliba Royal TV, waxaanu isku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.